Sida warbaahinta ay baahinayso, xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa la kulmay weerar xoogan maanta oo Talaado ah. Sida wararku ay sheegayaan, ilaa xalay waxaa la duqeeya deegaano dhowr ah oo ka tirsan gudaha dalka Yemen. Xuutiyiinta waa xoogaga keliya ee sida weyn u garab taagan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo xoogaga iska caabinta, waxaana ay la kulmayaan weeraradii ugu xooganaa tan iyo markii la gaaray 15-kii bishii Maarso ee sanadkan, xilligaasoo Maraykanka dhowr goobood uu duqeeyey weliba si isdabajooga. Gantaallo ka badan kuwii hore loogu duqeyn jiray ayaana ku dhacaya magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Yemen. Sida wararku ay sheegayaan, ilaa iyo 22 goobood ayaa Maraykanka uu bartilmaameysaday oo ku yaala magaalooyinka Sanca, Maqrib iyo sidoo kale Alxudayda, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Telefishinka Almasiira dhankiisa wuxuu baahiyey in 11 duqayn oo ka mid a gantaaladaasi inay ku dhaceen deegaanada lagu magacaabo Jarban iyo deegaanka Sanhaan oo ka tirsan ee deegaanada dhaca dhanka waqooyi bari magaalada Sanca oo dalka Yemen ah. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay kasoo dhaqaaqeen mid ka mid a maraakiibtooda oo ku sugan biyaha badda cas, waxaana ay duqeymaha sidoo kale ay ka fuliyeen dhanka galbeed oo dalka Yemen ah. Ilaa iyo 9 goobood ayaa la bartilmaamaysaday magaalada ama gobolka Maqrib lagu magacaabo oo waqooyi bari dalkaasi Yemen dhaca. Sidaasi oo kale waxaa la bartilmaamaysaday deegaanka Majzaar iyo deegaano kale oo hoostaga magaalada Aljuba oo dalkaasi Yemen ah. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka dhankooda waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya diyaaradahooda oo kasoo duulaya markabka lagu magacaabo Harry Truman, iyaga oo sidoo kale bartilmaameysanaya waxay ugu yeereen taageerada dowladda Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa si cad wuxuu u sheegay inay sii wadi doonaan bartilmaamaysiga iyo duqeymaha ka dhanka Xuutiyiinta dalka Yemen, waxaana mar afkiisa ka soo baxday in dhaqaalaha ku baxaya duqeymahaasi laga qaadi doono dowladaha Carbeed sida Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo sidoo kale wadamada qaaradda Yurub, iyada oo balaayiin dollar la rumaysan yahay in Maraykanka ah ay kaga baxday tanii bishii Maars ee lasoo dhaafay duqeymaha ay ka fulinayaan gudaha dalka Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa Maraykanka ku qasbay in qaar ka mid a maraakiibtiisa uu ka fogeeyay biyaha badda cas kadib markii lagu weeraray dhowr gantaal, iyada oo Xuutiyiinta ay dhowr jeerna ay sheegeen in maraakiibta Maraykanka ee ku sugan biyaha badda cas ee gantaaladooda ay gaareen. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Xuutiyiinta Yemen sidoo kale waxay bartilmaameysadeen magaalooyin gudaha Israa'iil ka tirsan, iyadoo Maraykanka uu joogo sidii Israa'iil loo difaaci lahaa, waxaana ay qasbeen in la xiro garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo magaalada Tel Aviv ku yaala, dekadda Xayfa iyo dekado kale oo Israa'iil ay dhaqdhaqaaq ay ka samayn jirtay. Waxaa kaloo ay gebi ahaanbay xireen dhaqdhaqaaqii maraakiibta Israa'iil u socday ee ka gudbaya kanaalka Suweys ama biyaha badda cas. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno sida warbaahinta ay baahinayso, ciidamada Israa'iil ayaa isku hareereeyay magaalada Nablus oo dhacda dhanka waqooyiga ah ee daanta galbeed, iyada oo dhinacyada sida la sheegay ay geeyeen albaabo bir ka samaysan iyo bara koontarool oo ciidamadooda ay buux dhaafiyeen, halka ay diyaarado daroonaysa oo bambooyin sida ay ku weerareen xerada lagu magacaabo Aldamji oo ka tirsan dhinaca iyo magaalada Jeniin oo dhinaca daanta galbeed, halkaas oo la rumaysan yahay inay kooxo hubaysan ay ku sugan yihiin oo si weyn ula dagaalamaya ciidamada Israa'iil. Waa xoogaga iskacaabinta ee halkaasi ku sugane. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in ciidamo qaasa Israa'iil ay halkaasi u dirtay, kuwaasoo la wareegay dhismayaal ku yaala agagaarka magaalada Nablus oo dhinaca daanta galbeed ah, iyadoo Israa'iil ay weli ay sii wada hareereynta magaalooyinka dhinaca daanta galbeed, iyadoo dadka deegaankana ay la kulmayaan dhibaatada ciidamada Israa'iil ay dadka u geysanayaan. Sida wararku ay sheegayaan, qaraxyo ayaa maanta waa berigii laga maqlay isla magaalada Nablus, iyada oo ciidamada Israa'iil ay isku hareereeyeen mid ka mid a dhismayaasha halkaasi ku yaalla oo ay tuhmayeen in ugu yaraan ay ku sugan yihiin xoogaga hubaysan ee la dagaalamayo ciidamada Israa'iil, gaar ahaana Kataa'ib Alqasaam garabkooda dhinaca daanta galbeed. Muuqaalo lasoo bandhiga ayaa muujinaya mid ka mid a dhismayaasha oo qarax xoogan inta uu ka dhacay qiiq badan uu ka baxayo, xilli ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Wax dhaqdhaqaaqa ma jiro marka laga hadlayo dhinaca magaalada Nablus iyo daanta galbeed. Barihii kontaroolada ayaa si weyn loogu kordhiyey ee dhinaca daanta galbeed, taasoo caqabad weyn ku noqotay dadka deegaanka. Waxaa loo diiday dhaqdhaqaaq badan inay sameeyaan, iyadoo Israa'iil ay rumaysan tahay in dadkani ugu yaraan ay ku dhex jiraan xoogaga iskacaabinta ee ku sugan dhinaca iyo magaalooyinka daanta galbeed dhaca. Deegaanada daanta galbeed ayaa culays xoogan la kulmaya tan iyo markii dib loo bilaabay dagaalka magaalada Gaza.
Dhinaca kalena, saraakiisha caafimaadka ayaa sheegaya inay sii kordheen tirada dadka dhintay tan iyo maalintii shalay oo Isniin ahayd oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku duqeeyeen qaybo kala duwan oo magaalada Gaza ah. In ka badan 60 ruux ayaa la diiwaangeliyey. 9 ka mid ah dadkaasi oo 3 ka mid ah carruur ay ahaayeen ayaa ku shahiiday kadib markii duqayn ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen dhisme ay deegaansanayeen oo ku yaala dhanka galbeed ee xaafadda Deir al-Balax oo bartamaha magaalada Gaza ah. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee la diiwaangeliyeyna waxay muujinayaan dadka oo markii la duqeeyey ay ku gubanayaan dhismayaasha qaarkood, iyadoo muuqaalkii aan xalay idinla wadaagay ee wariyaha ka tirsanaa ee wariyaasha reer Gaza uu noqday midka ugu saameynta badan baraha bulshada iyo guud ahaan shacabka reer Gaza. Sidaasoo ay tahayna maalin kasta waxay dadka reer Gaza ay la kulmaan gantaaladaasi oo ay ku gubanayaan dhismayaasha cooshadaha ka samaysan. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Siduu baahiye wargeyska The New Arab la yidhaahdo, Israa'iil waxay bilowday qorshaheeda ku saabsan in dadka reer Gaza laga barakiciyo deegaanadooda, iyada oo lagu daabulayo diyaarado kadibna loo qaadayo waddamo ku yaala qaaradda Yurub. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay ka bilaabatay garoonka diyaaradaha ee Ramon la yidhaahdo oo dhaca dhanka koonfureedda Israa'iil, laguna tilmaamo garoonka labaad ee ugu mashquulka badan marka laga yimaado garoon diyaaradeedka Ben Gurion. Sidaasi waxaa maalintii shalay shaaciyey wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil Moshe Arbel, sida wargeyskani uu baahinayo. Arbel waxa uu sheegay in 16 duulimaad oo ay la socdeen shacab ka soo jeeda dhinaca magaalada Gaza ay ka duuleen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Ramon, arrintaasoo u muuqanaysa qorshe Israa'iil ay taageerayso in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee ku nool xeryaha go'doonsan ee magaalada Gaza halkaasi laga daabulo, iyada oo la sheegay in arrintaani ay tahay mid dooqa dadka ku imaanaysa, waana qayb ka mid ah isirsifaynta iyo barakicinta, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'iil. Inkastoo uusan soo bandhigin muuqaalada iyo duulimaadyada dadkan iyo dadka reer Khazaba, haddana waxaa la sheegay 16kii duulimaada ee ugu dambeeyey ee garoonkani ka dhaqaaqa inay saarnaayeen dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah oo la sheegay in laga barakicinayo deegaanadooda. Ma uusan sheegin dadkan halka laga keenay, sida garoonkani ay ku tageen iyo sida loo qaabilayba, iyo inay ahaayeen dad Falastiiniyiin oo gudaha Israa'iil ku noolaa iyo in kale. Laakiin muuqaalkan ayaa qabsaday warbaahinta, waxaana uu yidhi: waxaan odhan karaa tani waa mid sii kordhaysa maalmaha soo socota, ayuu hadalkiisa ku daray. Laakiin ma uusan cayimin tirada dadka laga qaaday magaalada Gaza ama meesha loo qaaday. Sidoo kale ma uusan sheegin tirada rasmiga ah ee duulimaadyadaasi saarnayd ee reer Gaza ah. Laakiin arrintan waxay u muuqanaysaa mid caddaynaysa ujeeddada Israa'iil ay ku doonayso in magaalada Gaza laga nadiifiyo dadka degan, xilli dagaalka socda uu sababay in ka badan 61,700 oo ruux oo Falastiiniyiin ah lana barakiciyey in ka badan 2 milyan oo ruux oo hadba meel loo barakicinayay. Arrintan waxaa kaloo ay kusoo beegmaysaa iyada oo mas-uuliyiinta Israa'iil ay si cad ee u sheegeen in qorshihii madaxweyne Trump weli uusan dhimanin, qorshahaas oo ah in dadka shacabka ah ee magaalada Gaza ku nool gebi ahaanba la barakiciyo, laguna qasbo inay si iskooda isaga soo baxaan magaaladan. Waxaana ka dareemi kartaa isirsifaynta xooggan ee ka socota qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Gaza. Hadalladan waxaa ku celceliyey wasiirada Israa'iil. Sidoo kale Benjamin Netanyahu xalay si cad ayuu u sheegay kadib markii uu la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka. Mar la weydiiyey in qorshaha salka uu ku hayo hindisihii hore ee madaxweyne Trump, ayaa wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil wuxuu yidhi: anigu waxaan adeegyo siinayaa kooxda iskuduweysa arrimaha dowladda ee dhulka Falastiin iyo wasaaradda gaashaandhigga. Sida aynu ognahay, toddobaadkii hore waxaa jirtay in wasaaradda gaashaandhigga ay magacaawday guddi ka shaqaynaya arrimahan. Wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil wuxuu yidhi: waxaan siinaynaa qalabka lagu fulinayo hawshan. Waxaan odhan karaynaa in dad badan oo ku sugan magaalada Gaza oo aan wax xiriira la lahayn argagixisada oo uu kala jeeda xoogaga iskacaabinta inay si dhaba u doonayaan nolol wanaagsan iyo inay carruurtooda ay si nabad ah ay u koriyaan. Xalayna madaxweyne Trump wuxuu yidhi magaalada Gaza waxaan ugu yeeri doonaa goobtii xorriyadda marka ay dadka shacabka ah ay gebi ahaanba ay ka baxaan ama laga saaro. Netanyahuna xalay waxauu ka sheegay magaalada Washington oo dalka Maraykanka in arrinta barakicinta dadka shacabka weli sideedii ay tahay, qorshaha dadkani lagu qaabilayana uu soconayo. Wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil waxaa kaloo uu yidhi: rabitaan aad u xooggan ayaa jira oo ay qabaan dadka reer Gaza inay u hijroodaan qaaradda Yurub ama dalal kale, isagoo xusay inay Israa'iil la shaqaynayso maamulka xuduudaha iyo maamulka Israa'iil ee dhinaca daanta galbeed si loogu fududeeya, buu yidhi, safar amni ah dadka ka soo baxaya gudaha magaalada Gaza una gudbaya garoonka diyaaradaha ee Ramon, iyada oo la gaarsiinaya waddamo kale oo qaaradda Yurub ah.
Waxaana sii qaadi doona diyaarado loo diyaariyay. Sidaas ayuu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil, isagoo caddeeyey in daabulidii ugu horreysay ay bilaabatay. Jimcihii lasoo dhaafay, wargeeska lagu magacaaba Haaretz ayaa sheegay in mas-uul ka tirsan wafdiga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee booqday dalka Hungary inuu xaqiijiyey in Israa'iil ay si dhab ah Hungary ay kala xaajootay sidii loo qaabili lahaa Falastiiniyiin aad u tiro badan oo laga saarayo gudaha magaalada Gaza. Israa'iil aad ayay uga go'an tahay in la hirgeliyo qorshihii madaxweyne Trump ee dadka looga saarayo magaalada Gaza. Sidaasi waxaa yidhi mas-uul aan la magacaabin oo ka mid ahaa wafdigii Netanyahu u raacay magaalada Budapest oo caasimada dalka Hungary ah. Mar la weydiiyey istaraatiijiyadda guud ahaan ee magaalada Gaza, wuxuu yidhi: "Mudnaanteenna waa badbaadinta laheystayaasha, baabi'inta Xamaas iyo abuurista fursado dhab ah oo looga hijroonaya magaalada Gaza, weliba si ikhtiyaar leh." Sidaas ayuu hadalkiisa kusii daray. Waa markii ugu horreysay oo macluumaadkan uu soo baxo, iyada oo garoon diyaaradeedkan Ramon lagu magacaabo ay u badan tahay in loo xil saaray hirgelinta qorshahani cusub. 6 maalin ka hor ayaa mid ka mid a wargeysyada Israa'iil ka soo baxa oo GNS la yidhaahdo waxa uu daabacay in daraasiin dad shacab ah oo reer Gaza ah oo tobaneeyo gaaraya in loo qaada magaalada Leipzig oo dalka Jarmalka ah. Weliba wargeyskan isaga ayaa daabacay warbixintan kadib markii uu kasoo xigtay mas-uuliin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka Moshe Arbel lagu magacaabo wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil haya. Booqasho wuxuu ku tegay isla toddobaadkii hore garoonkan Ramon Ireland la yidhaahdo oo u dhow magaalada Eilat ama Umrashrash oo koonfurta Israa'iil dhaca, waxaana uu sheegay in dadkani qaarkood uu qaabilo dalka Jarmalka lana geeya magaalada Leipzig lagu magacaabo. Sidoo kale, tanii markii qorshahani la bilaabay, qoraal wasaaradda arrimaha gudaha kasoo baxa waxaa lagu sheegay in daraasiin dad ah oo reer Gaza ah ay aadeen wadamo kale oo ay ka mid yihiin Jarmalka, Romaniya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidaasi waxaa baahinaya wargeyska lagu magacaabo JNS oo kasoo baxa gudaha Israa'iil. Ma jiro wax war oo kasoo baxay saddexdaani dowladood oo ku aadan qaabilada qaxooti reer Gaza ah, waana markii ugu horreysay oo sheekadaani la maqlo. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in Maraykanka wadahadallo toosa inuu la yeelan doono dowladda Iiraan, iyada oo Tehraan ay xaqiijisay in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo si dadban ah. Israa'iilna waxay muujinaysaa inay doonayso inay ka qayb gasho shirka, laakiin waxay naxdin ku noqotay ra-iisul wasaare Netanyahu kadib markii xalay madaxweyne Trump isaga oo goobta fadhiya si toosa u sheegay in Iiraan ay wadahadal toosa la yeelan doonaan. Iiraan weligeed ma yeelan doonto hubka nucleerka. Haddii wadahadallada ay shaqayn waayaan, waxaan u malaynayaa inay noqon doonto maalin aad ugu xun dowladda Iiraan. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowladda Maraykanka Mr Trump, waxaana uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil midna aysan doonaynin inay galaan dagaal haddii laga baaqsan karayo. Madaxweyne Trump ma uusan sheegin halka wadahadalladu ay ka dhici doonaan, balse wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa arrintaani shaacisay.